Hay-adda SODMA ayaa wajahaysa fadeexadda igu cusleed ka gadaal kadib markii furimaha dagaal ee gobolka Hiiraan ay gaarsiisay agab aan xilligan looga baahnayn gobolka Hiiraan, taasi oo ah inay geysay qalabyo ay qeyb ka ahaayeen agabkii loo isticmaalayay COVID-19 iyo sidoo kale agabyo kale oo laga xusi karo inay ka mid ahaayeen qalabka loo isticmaalo ama la isaga difaaco boorka ay qaataan wadayaasha kaxeeya motofeconta. Waxaana intaasi wixii ka dambeeyey caro weyn ay ku abuurtay dadka reer Hiiraan ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab, maadaama degmada Moqokori hay-adda gargaarka maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA ay ka dejisay gargaar si weyn fajac ugu abuuray bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, iyagoona soo bandhigay xog aada u culus oo ku aadan arrinkaasi.
Maanta waxaan rabaa inaan halkan anuu jooga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, ah mas-uul ka mida dowladda Soomaaliya ka mida, dagaalkana qayb ka ah lagula jiro nimanka khawaariijta ah ee mujrimiinta ah. Waxaa shalay degmada Moqokori soo gaaray guddoomiyaha Hay'adda SoDMA, Maxamed Macalina soo gaaray. Waxuu keenay daawo loogu talagalay in emergency-ga lagu daaweeyo dadka xabadda ku socota oo dhaawacmaya. Daawadii haddii kartoomankii la furay oo galabta la isugu yimid, waxaa ka soo baxay natiijadii aan rabaa in ummadda Soomaalida aan u bandhigo oo meel alle meeshii joogaan ay ogaadaan, haddii ay noqon lahayd xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, hadduu noqon lahay prime ministerka iyo ummadda Soomaaliyeed ee igaga daawanaysa gudaha iyo dibaddaba. Wuxuu keenay COVID-19-kii ayuu keenay, COVID-19-kii ayuu keenay. Waa COVID-19-kii qalabkii loogu talagalay. Waxaasoo idila kartoomanka waa ku jiraan, waa kaasa, waa COVID-19-ka naloo keenay. Waa mas-uul Soomaaliyeed, xabadaa socota, meydaa yaal, dhaawaca yaal. Waxa uu keenana wux u socdana waa dagaal. Waxa intaas waxa laga argagaxaha oo runtii geeri ka xanuun badan, COVID-19-ka qalabka loo keenay wuxuu dhacay, expire-kiisu wuxuu dhacay 2022-dii ayuu dhacay. COVID-19-kii ayaa la keenay, wuxuuna expire noqday 2022-da. Wuxuuna shalay ka soo dejiyey degmada Moqokori taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii shanaad 2025-ta ayuu ka soo dejiyey, asoo u keenay gargaar. Waxayna dhacday 2022-da ayay dhacday. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha uu keenay Maxamuud Macalin oo kiyaalkii loogu talagalay mootafekonka loogu talagalay. Annaga mootafenkon maan isticmaalnaa, mootafenkonka baashii loogu talagalay ayuu keenay.
Dhinaca kalena waxaa xusud mudan in guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka oo goobjoog ahaa munaasabadii lagu bixinayay gargaarkaasi ee degmada Moqokori ay ka dejisay hay-addu ayaa wuxuu sheegay in bulshada reer Hiiraan ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab in agabkaasi ay isticmaali karaan muddo ku siman 3 bilood.
Dabcan horta waxa aan keennay waa daawo. Daawo sida badarka oo kale uma badno. Daawadu sideedaba wax taraa laga rabaaye, badin lagama rabo. Marka guddoomiye, kusoo dhawow insha Allah. Daawadan runtii daawo oo runtii taya leh oo fiican oon muddo ilaa iyo 6, 3 bilood dhaawacyada iyo xaaladaha deg dega ahi daawey karto ayaan ugu talagalnay.
Dhinaca kalena waxaa xusud mudan in wixii xilligaasi ka dambeeyey dowlad goboleedka Hirshabelle madaxdooda ugu sarreysay, sidoo kale hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA, khilaaf aada u xoogan oo soo kala dhexgalay, iyadoona sababtay in ugu dambeyn dowlad goboleedka Hirshabelle oo go-aansado in xiriirka gebi ahaanba u jiro hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka u jeediyey eedeymo aada u culus, maadaama shacabka gobolka Hiiraan qudhooda iyagoo si weyn ay kaga caroodeen tallaabadii gargaarka ay kusoo gaarsiisay Hay'adda SoDMA degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo ah furin dagaal, islamarkaasna xilligan shacabka gobolka Hiiraan ay aaminsan yihiin inaysan u baahnayn agabyadaasi, islamarkaasna taa dalkeeda hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka doorkii looga baahnaa gebi ahaan baa kasoo dhalaalin. Waxaana jirta in sanadihii ugu dambeysay hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka uu hogaamiyo guddoomiye Macalin Maxamuud oo xilligan wajahaysay eedeymo tii ugu cusleed iyo sidoo kale in wax isdabamarin iyo musuq maasuq aada u xoogan lagaga soo warinayay hay-addaasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilligan ay hortaalo sida xilligan uu ku maareyn karo hay-adda maareynta iyo sidoo kale dhibaatooyinka sanadihii lasoo dhaafay aadka lagaga soo warinayay. Ugu dambeyn shacabka gobolka Hiiraan ay kashifeen xogtaasi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah ku.
Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.